Ayaan waxay tiri iskaga soo noqday Hargeysa. Hargeysa waxoogaa joogay, faamiligii wixii baan isku buuqbuuqnay. Maxay hayday, waan ka tegey, waxaan tegey Berbera. Waxay tiri daba Berbera anigoo jooga ayaa waxay tiri meel anigoo Hudhel Mansoor iska fadhiyo, oo dee Hudhel Mansoor kan Berbera waa garanaysaan, wuxuu aada ugu dhow yahay beachka, oo waxay tiri raaxaysanaya de furun saafaanta ugu dhuuqaya, ayaa halkaa waxaa fadhiya tiri group inama ah. Inamada waxaa ku jira, subxaana aladii khalaqa, waxay tiri waxaa ku dhex jira mid quruxdiisa la daawanayo. Beriga horaan waxaan ahaan jiray dadka qaacidada qaldan haysta ee odhanaya ragga foolfoosh xun la iskala sheekaysta, qaacidna kuguma qabsanaysta, hinaasaa waxaa kaasiinay mugti. Laakiin markii dambe waan ogaaday si kastuu ninku u foolxun yahay, naagi weligeed ma nin ma daynayso. Mid unbuu haddaad xataa adigu foolxumo kaa ku gasho, mid baaba uu Amiir Khan u noqonaya oo jeclaanayso, wuxuu odhanaysa allama hebel. Marka Ilaahay baa ina dilaya, mid qurux badan agtiisa iskaga dhimo ood habeenkii markaad saa u ag jiifsato aad indhaha saa uga egto. Laakiin haddaad tuug aad guursato, xuuxu eeg oo aad is odhanayso intaa mau gelisaa jawaan ama habeenkii kartoon aad u raadisaa intaa ka gelisa marka la seexanayo, dee wallahi waa dhibaato. Waxay tiri nimankan sheekaynaya nin madoobaa ku dhex jiro, waa Soomaalide. Waxay tiri Allihii abuuray dee uu dhamaystiray baan kuri qurux. Waxay tiri nin madow oo tima madmadow oo dheer oo waxaan kuri six packs le, waxbay isaa u tirsa, saasaan kusii fogaan mayne naga waxba nagama gelin. Waxay tiri markaa inankanowna afardhaan, thank you. Waxay tiri isna wuu soo eegayaa halkaasaa magarata, indhaha la iskala sheekeysanayaa, body languageka halkaas iyadana yaro qasqaslaysa, inaan xishoonaysa iska dhigdhigtay. Adu waxay tiri inankii halkii wuu fadhiyey, wuu fadhiyey, wuu fadhiyey. Saxaabtiisii marba mid baa ka cudha, habeen wanaagsan, uu tagaa, marba uu tagaa. Anigu hudheelkan degani, xilliga allaaliya xilligan doonaan meesha ka kacaya. Anugu because hudheelkan deganay, anigu markaan haddaan Maansoor tago oo Berbere tago, anigu 2da ilaa 3da waan iska fadhiyaa meesha dee, oonan shaqaynaynin next day. Waxay tiri anigu off baan ahay markaa de waxaan naagtan layidhi soo raaxayso. Waxay tidhi inamadii oo dhan, 10 inamood ama ilaa 15 nin bay haayna wada fadhiya, mid walbaa marbuu kacay ilaa uu keligii kusoo hadhay meeshii. Keligii markuu kusoo hadhay bay kuri waa makula fadhiisan karaa? Saan kuri haya, soo fadhiiso. Waxay tiri uu soo fadhiistayoo dee uu ila yar sheeksheekaysto. Waxay ku leedahay waxaan la yaabanahay maskaxdaydu waxaanay qori kari laaday waa ninka quruxdiisa. Waxaan imika ka hor fadhiya ma Laytal Khadar baa, ma nin baa, waa maxay waxaan cajiibka ahsan u quruxda badan leh? Midna waa ogahay bay tiri, waxaan ogahay ragga qurquruxda badan leh badankoodu, dhammaantood ma odhan karno, badankoodu waa khiyaano layaa. Waxaa kaloon ogahay ninka sidan u quruxda badan leh how come inaanu qof isjeclayn oonay qof la sheekaysan? Dee siday dumarku dee ninkaa shidan shidan u daayeen dee waan isleeyan ka fikiray. Waxay tiri markaa adu waan iswarwaraysanay, inanka wuxuu waa qola maata, qola maata, qoladaydii waanu sheegay, isna wuu ii sheegay, aniguna qoladaasaan hello. Nambarkaygana wakaa nambarkayga, adna wakaa nambarkayga. Waay halkii waxay tiri ka carar midkaayaba isna de salaadihiisiibuu tegay. Aniguna de waxaan naag awalba vacation ku jirto lagu yiri soo raaxaysa, laakiin raaxa ma jirta. Maskaxdan afduubkii igu dhacaya halkuu Ilaahay iga soo saaray ayaa marmar ayaa waxay tiri marmar sidaa lay horkeenayaa, marmar baan khalkhalayaaba. Waxaa la dhahdaa PTSD oo post traumatic disorder. Maskaxdaadu waxay kugu samaynaysaa dee markaad yara khalkhasho, maskaxdaadu waxay kugu soo celinaysaa filimkuunbay marba kuu daaraysaa meeshaad markii joogtay, qoryihii, balaayadii. Waa yara qofku uu yara khalkhalaa marmar. Ama waa khalkhalay, bar baa khalkhalay la afduubay aniga laftarkay. Thank you. Waxa dhacay markaa waxay tiri markaa meesha gudihii baan iska galay, waan soo weysaystay, waa iska tukaday salaadaydii baan iska tukaday subax, halkii baan iska fadhiistay. Salaadii markaan ka baxay waxay tiri anigu originally waxaan ahay gabadh inta badan raggu ka tagaan, ama qof waxaan ahay aada daacad u ah oo maxay ahayde laba nin, hal nin mooyaane laba lama sheekaysan karo.
Qof daacadoo Ilaahay garanaysaan iska ahay. Gabadh qurux badanna weeyaan inantu, waa maasha Allah qurux badan. Waxay tiri, laakiin dhibaatada iga dhacdaa waxay tahay waa layga tagaa, ama waxaan ahay qofka inta badan nimanku ay ku yidhahdaan, "You know what, it's just." Waxay tiri, nimankii anagu sheekadu meel macaan noo maraysunbuu nin walbaaba sheekadu way iska dhamaataa un. Anigu de koley waxaa ma garanayo, garanaysa, anigu anaa ama qofka ka taga ama isagaa taga, laakiin sheeko iska dhamaanaysaa ma jirto. Nacamiyadu waxay leedahay xidhiirka siduu u jiro oon labadeediiba xiisa noo haya, labadeediiba isku xiisoonayno unbay haddana koolkool isagoo ay soo wici jiray ama anaa wici jiray, bes waan iska dayna, waxaan isba kuma soo wici, maad iska daysid. Isna wuxuu isleeyahay talo iyadu may kusoo wacdo. Waxay tiri sheekadii way iska baaba'aysaa, ama inta la imaadaa laygu odhanaya, "You know what, walaala, ma soconaysa sheekadani, aan iska kala tagno." Adna wax kale iska raadsan, wax kale iska raadsanay. Anigu waxay tiri qofna noloshayda kamaan tegin. Nin kasta isaga intuu ii yimi anigoo la sheekaysto ku faraxsan igu yiri, "Waan ku salaamaynaa." Markaa waxay tiri, yeah, they ghosted her. Waxay tiri markaa waxaan go'aan ku gaadhay, hey hey lucky, hey sis, waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri inaan kan ka dhigo, maaragtay, dawo gaaladu markay samayso jiirarka iyo barambarooyinkii waxaasay ku tijaabiyaan. Waxaan idhi, bal waxaad iska dhigtaa naag cusub. Wax kasta oo aad samayn jirtay sheekooyinkii hore aad nimankii hore shukaansan jirtay bedel. Maanta waxaad iska dhigtaa naagaan la heli karin. Ninkan ku tijaabi dabeecadan cusub inay shaqaysay iyo inaanay shaqayn. Hadda waxay ku leedahay waxaan fadhiyaa meeshan ku tukaday, kamaa kicinba. Go'aankaasaan markaa gaadhay. Waxaan qalin warqad baan soo qaatay, waxaan qoray dabeecadahan lahaan jiray oo dhan. Nacam, ragga saan ula macaamili jiray, nimanka sidaan koolalka u wici jiray, sidaan mar walba anigu dee maad aragtay xidhiirkaygu 100% mar walba am available. Ragga badan waxaa ma jecla. Raggu waa hunters inta badan, ma jecla in wax walba sanka laga marmariyo, saas hoodaa la guroon ma jecla. Ragga qaar adayga ayay ugu dhalataa, ugu macaanta. Hay Faraax, waxay tiri go'aan waxaan ku gaadhayba ninkan inaan iskaga dhigo inaan la heli karin, oon la arki karin, oon la maqli karin. Waxay tiri ninkii dee ha adkeyntaasaan ka hadlaya. Waxay tiri inankii adigu markaan muddo bila uu dee ila soo hadlo oo ana aan la hadlo oo aan isla yara hadhadalno in yar in yar, inta badan aan markasta ku dhahdo oo waxaanan qabanayaa, hooyaan la hadlayaa, aabaan la hadlayaa, walaalkay baan la hadlayaa, waan tukanayaa, waan cibaadaysanayaa, Qur-aan baan akhriyaa, aan marba ninkii marba ka baxbaxsado. Bil markay sheekadeedii socotay ayaan habeen habeenada kamid igu walaa waxaan doonaya inaan kula kulmo. Hay, waayahay ayaan ku iri, walaal, dee waxaan joogaa Hargeysaan ku noqday. Wuxuu waa kay guri Hargeysaan kusoo socdaana, Hargeysaan imanayaa, waxaan doonaya inaan kulano. Hay, adu waxay tiri ninkii waanu kulanay. Waxaan ku kulanay hudhaalkan Garaanhaadi la idhaahdo ayaan ku kulanay. Hudhaalkii markaan iskaga kulanay habeen bay ahayd. Waxay tiri inankaasi anigu dee sawiradiisii baan arkay, mogtiin, anigu I know him, waan arkay sawiradiisa, gaadhigiisa. Waxay tiri markuu gurigeyga kusoo gaadhigu soo imanayay sidii filimaanta, waxay tiri horta sidii adduunkan ugu sii labistay. Markuu gurigeyga imanayay gaadhigiisa, markuu gaadhiga guriga soo hor istaagay, gaadhiga uu kasoo degay, waxay ku leedahay cadarka kasoo urayay halkaasaa laygu dhuftay udgoonka. Naabalyaan gaala laygu odhan balaasta laygu soo dhufan dadkii lagu dhejin jiray aan iska aamuse. Bal dee baa ku sheergaraynina lifekayga fadlo. Waxay tidhi dee walaalahay qofku iminka qofka afkiisu maasaa loo ilaalinaya, waxaa laleeyahay Allah waxaasuu yidhi waa gaal. Ninkii markaa waxay tiri gurigii markuu isaa usoo hor istaagay, aniguna albaabka waxay tiri kasoo baxay gurigeyga, albaabkii furay, mise inanka gaarigu kasoo degay albaabku furay. Waa nin filimaanta musalsalkaa daawan jiray. Gaarigii buu furay. Waxay tiri gaarigii baan galnay, waan baxnay. Dee hala iga dhegeysta, Berberadhi ma laha dhegeysta. Maanta Hargeysaan ka sheekeynaya, meeshaan ku dhashay baan ka sheekeynaya. Sheekadan waxba cidi qaraya may odhan. Marka sheekooyinka dadka kale iyagaa isqarinaya, laakiin gabadhani waa gabadh warkeedu waa cadyahay. Waxay tiri Garaanhaadi baanu tagnay. Ninkan Garaanhaadiyo waxan waa laga garanayaa. Sidaa markaanu u tagnay saasaa loo hor cararay, hebel hebel hebel, halka soo fadhiiso, qolka VIP da soo gal, maxay soo gal bado.
Waxay tiri waaba yaabay naa ninkan eega. Waxay tiri halkii baan fadhiisanay. Halkii markaanu fadhiisanay, waxay tiri waxaan ahaan jiray markaa da'daa, weliba xilligaa markaan ku jiray, dee waxaan ahaa inan guur iyo mustaqbal iyo nolol iyo waxaa dee ka sheekaynaysa, waxaa ka fikiraysa. Waxay tiri markaa ragga dee waxaan odhan jiraa anuu mustaqbal baan doonaya, wixii oo dhan fiishtaan ka saaray. Naag sheeka doonaan ahay imika wixii ka dambeeya. Ninkaas wuxuu ila imaadaan dhegeysanaya. Raggu waa arrinkeen, dumarkuna waa aqbalkeen. Waxay tiri halkaasaan fadhiistay. Yaa helaba nin cadar udgooni ka soo uraya iminka balaaya uskaga buuxay. Naadee naga taga adigu, bulaacadahaad ku jirta kasoo bax Salmay walaalo. Way jiraan rag cadar udgoon marsadaaye, naamee waalantaa. Naga tag meesha adigu ka kalluumaysataa xun baan sidhi. Iska bedel adigu, god kale ka kalluumayso. Qarmuunkiya waxaa walaalo layma tuso aniga. Marka hadday meesha ka gasho baddu ay kugu urto, meel kala laga gala qaali. Qac maaha imikaba, qac iyo waxaa isu qorin. Qac maaha. Anyway, waxay tidhi ana waxaanu sheegaynay wayna ilowsiiseen furuqatiin. Gabadha waa la talinaya, waa la talinaya. Wax huuralaya waxaas hadday kugu soo beegmaan oon soo cadayan, meel qaldan baad ka bilowday sheekada. Ka rogo haddana saar qaali Salmay. Jacaylkayga ay igu dirina Salmiya, anigu friends baan nahay, igu dirina gabadha. Marka waxay tiri anigu guurto guur iyo waxaa kama sheekeeya imika, badayda badaasan ka galaa. Waxay tiri inankii markaanu meeshii soo wada fadhiisanay ayuu igu yiri dee maxay hayday, waxaan ahay dee ninka aad arkaysaanahay. Waxaan ku uri reer hore ma soo lahaan jirtay waryaha? Waa su-aal caadiya mogtay. Sankay xanuunay. Qof weli reer miya ma iska ahayo, reer Hargeysa iska ah. Winterkii baa noo bilowdo. Markuu winterku bilowdo sanka ay xanuunaa, sankaasoo dhan bay qolof iga kacdaa. Waxaan isleeyahay qasqas marsabal, sanka ay xanuunaya. Sankoo dhan bay qolofta intii ka dhacday xanuunaya markay winterku soo galo. Waxay tiri ninkii, I'm joking, I'm messing, I'm messing. Waan iska kaftamaya. Waxay tiri markaa ninkii wuxuu igu yiri dee walaa reer baan soo lahaan jiray, gabadh baa laba cunug ii dhashay. Haye, gabadh baa markaa in muddo isla isqabnay, gabadhiina waan isfahmi weynay. Gabadha waxay jeceshahay waa dadka isqaaqaawiya oo waxay jeceshahay inay cawradeeda banaanka keento. Haye, na waa kaftamayaa amase qasqasidin cunye. Cimrigan haddaan qasqas markaan yaraaman marsado, cimrigan walaal waan dhaafay cimrigii qasqas ka dhegeyso. Queen boodaa lay bixinayaa. Samboor, haa, samboor weeyaan. Anyway, wuxuu ku yiri gabadhaasi ninkani markaa waxay tiri shantiisa salaadood iyo waxani dee waa isa saar, shantiisa salaadood buu tukada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qur-aankaa ku yaacay maadeer eero qur-aanka barta. Waxay tiri markaa wuxuu ku yiri markaa gabadhaydii waxaasaan ku kala tagnay. Gabadhiisa xumaan iyo ceebteeda iyo waxeeda muu fadhfadhin, laakiin wuxuu waxaan isku fahmi weynay anigiyo gabadhaydii. Waxay jeceshahay ina la arko iyo arkay maqleeday jeceshahay, especially waxay jeceshahay inay jirkeeda banaanka soo dhigto, timaheeda inay qarisamo jecel. Wuxuu markaan horeen anagu isku sheekeysanaynay gabadh asturanoo fiican bay ahaan jirtay, laakiin gabadhii un eventually gym bay gashay. Markay labadii caruuroo dhashay dhexdeediiba intaa leekeysiisay, murqa iska soo jartay. Wuxuu dharkii way tuurtay. Naa walaal, baruurteeda ma iska haystaa walaal? Miisaankan baryahan bala dagaalamaya. Waxaan isleeyahay, waxaan ka baqayaa inaan halkaan mura idiin soo istaago. Aniga gooran habeen ahayn maalin ahayn baa lay dilaya, kow layga siinaya haddaan isqaawiyo dhegeysta. Ilaahayna waan ka baqayaa, waan kaftooya wallahi. Horaan isku qaawi waayey. Laakiin waxay iri gabadhii mur unba iska siisay. Waxay tiri kamaradunba se isku hor qaadatay. Gabadhiiba maanaa qaba mise raggaasa ila qaba? Wuxuu iri gabadhiiba milyan nin baa ila qaba. Markaa nin hinaasiyaan ahay, gabadhaydii saasaan ku furay. Haye, waxaan ku iri bay tiri, okay, gabadhii markaa ma biilisaayo dee caruurtaadii ma ka warhaysaa mise dee gabadhaadii, mise gabadhaadii iyo caruurtii waad furtay? Wuxuu iri may, guri hantiyoon anigu leeyahay bay ku jiraan. Maxay hayday labadeedii u badana waan biishadaa, biilkii u dambeeyaan u dirayna wakaa.
Very transparent guy. Waxay tiri, waan arkay ninkani, dee maad aragtay intaa uu ii sheegay. Waxaan ku uri, bay tiri, dhegeyso, haddaan kugu dhahda gabadhii aad kala tagteen iigee aan la soo kulmay, maxaad samayn lahayd? Wuxuu ku uri, waan kuu geynaya. Ma qabay aamusa ogiye annagaa noor caran ugbaadi annaka waa inaabti in adeertay baa tan yare ugbaad may tiran naadeernaan ku mooday. Waxay ku tiri, gabadhii aad kala tagteen haddaan ku dhahdo iigee may keenaysaa? Wuxuu uri, yes, soo diyaar garow, waan kuu ballaminaya. Hadda ma garaacaa? Waxay tiri, hay garaaca, u sheeg, waxaad ku tirahdaa naag baan isbaranay, naag baan shukaansadaa. Umacaaliye qalbigaasaa u laqle laqdhaqdhaqdhaq naga fadhiiso inaan koob kula dhicin. Gabadhan way dhaarsan tahay, way ka daashay in laga tago. She is sick of it. She is sick in laga tago. She is sick in la ghost gareeyo, nimanku isbaabiyaan noose nin u jeceshay u sheekaysaso shaydaan raaco. Gabadhiibuu horteeda kula hadlay. Ii waran, Khayre, maxaad haysaa? Alxamdulilah. Caruurtii ka waran? Way fiican yihin wallahi, maasha Allah. Dee gabadh baan isbaranay heblaayo. Haye, dee gabadhii waxay doonaysaa inay kula kulanto. Walaal, maxay igu falay? May, waxay ku tiri, gabadhaad kala tagteen inaan ku xumeeyey iyo inaan nin fiican ahay bay malaha kaa wareysanaysaa. Dee gabadhu waxay rabtaa inay kula kulantee, mala kulmaysaa? Dee waata ku tiri, haa, waan la kulmay, maxaan la kulmi waaya? Anigu waxaa ka baqan lahaa in surka iga goyso naagta, waa ka baqan lahaa anigu personally. Yaa waxay tiri, waxay ku tiri, markaa ma gurigaaga igu imanaysaan mise dee meelahaasaynu isku aragnaa? Yaa waata ku tiri, may gurigiiyo waxaa dee walaa laygu qalalay. Fariid bay yara tahay gabadhu, waa gabadh fariida. Waxay tiri, anigu guriga waan ka baqayaa in isaga iyo labadiisa u badiyo naagtiisii hore suuqay tagaan ay midiba cadi goostee. Waxaan ku maya, suuqaynu isku arkaynaa. Waxaa ku tiri, ballantii ugu horreysay aniga iyo caruurtaada aabahood garaanhaadi bay ahayd, dee garaanhaadi baynu isku arkaynaa. Naagti dhiiday iska soo xidhay, way isa soo kala garaacday egastii. Naagtii laga tegay ee lasoo furay ay joogoy, waxay iska soo dhigtay olol. Waxay tahay, waa ogahay naagta la furay ay olol iska soo dhigayso, I know. Waxay tahay, anna dab iyo naar baan iska soo dhigay. Iyadoo hadday is cusbaysay, aniguna waan soo basbaasiyey. Koofeer baan tegay, waan iskala garaacay. Naagahani iyaga maxay iskaga shidayaan? Bal maxay iskaga shidayaan? Tanna waa la furay, tanna waa la shukaansanaya, waa la raba. Maxay iska ololinayaan naagaha? Waxbaa isku diray, waxbaa isku diray aynaan garanayn. Waxay tiri, meeshii baan iskugu nimi, gabadhu waaba gabadh olola olol, anaguna dab iyo naar baan ahay. Halkana waxay tiri fadhiisanay gabadha udgoonka. Waxay tiri, ninka gabadhu, gabadhani ninka waan gartay, ninkani udgoonkan iyo dharkan iyo waxaan naagtan iyadaa ninkan soo toostoosisay, nin saas ka ahoo shidan ma jira, bay tiri. Waan gartay naagtan dooqeeda halkaa ka akhristay. Waxaan gartay naagtan inay ninka kusoo tabacday, adhaxda kaga soo jabtay, oo labiskiisa, kabuu xidhanayo, siduu u labisanayo, cadarkuu marsanayo, iyada markaad aragto waad arkaysaa inay isagu inuu iyadu inay isaga tahay, uu ninkani waxan oo dhan gabadhan kala yimi. Halkiiba waxay tiri fadhiisanay, ninkii baan kuri, daba waan ku salaamayna, adigu iska tag, anigu gabadhan rabaa inaan waqti la qaato, adigu get lost. Waxay tiri gabadhii, may maxaad ii ergeysaa inaan idila jooga? No, anigu waxaan rabaa inaan anigu gabadhan waraysto oon wada hadalno gabadhan sidii laba dumar ay isku waraysana. Adigu saaxiib fasax baa tahay. Waxay tiri markaa he became hesitant, wuu yara dee maaragtay, no, maxaad ii diidaysaan, aniguna aan idinla joogay. Dee haddaad su-aal weydiinayso, waar waxaa ku tir, dhegeyso, salaamu calaykum, anigu adoo halkan fadhiyo daawanaya, dee naagtaadii su-aal ma weydiinay, naagtaadii hore su-aal ma weydiinay, ma fahanti? Haddaad rabto aniga gabadhan inaan is wareysano, dee iska soo yara noqo, at least one hour, 2 hour na sii, hudheelkana ka baxa. Waxaan rabaa inaan ku arko adigoo gaarigaagii kaxaystoo baxay. Na odayga caawa waa seexday, cidina biyay soo waraabin maysa meesha, ana biyana u kici kari maayo. Halkaasuu mariyay, balmaan la hadlo markaanu saxan waa baxay, laakiin wuu yara diidanaa inuu baxo. Gabadhii baan kuri, hay, ii waran. Markaasay ku tiri, naaya wala indha adagda, indha adagda. Waxay ku tiri, waa indha adagda, ninkii caruurta iga dhalay Ayaad baratood shukaansatay, that's fine, laakiin aniga maxaad iga doonaysaa, walaal? Waxaan kaa doonayaa, bay tiri, ninkan dee waxaan rabaa inaan mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo naftayda ku aamino. Haye, waxaan rabaa ninkan xaalkiisa inaad iga waranto. Ninkan maxaad isku furteen? Ninkan waa nin nuuceeya? Ninkani ma ku biishadaa? Ma ku wanaajiyaa? Caruurtiisa ma wanaajistaa? Qof hagaagsan oo dee garanaysaa aan dee maad aragtay inaan nimadayda siin karo ma yahay mise waa doofaar? Horta waxay tiri naagti waa qososhay, dhaqdhaq, way qososhay, way qososhay, wayba jawaabi weyday. Naayee ahayd nahay commentka anagoon Malikatul Axlaam wixiiba anagoon akhrin baad hafla tiri, maxaad mute garaysay? Ma anakaa aragnayba. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri, waxay horta naagtii waa hadli bay weyd, waa qososhay, waa qososhay, waa markii dambe aan ku maxaad ku qoslaysaa? Horta waxay ku tiri, runtan ku sheegaya, ku tiri, gabadh to gabadh kale, ninkan adigoo keligaa ma lahaanaysid. Waxay tiri Hargeysa, waxay tiri Soomaalida oo dhan baa kula lahaanaysa, bay tiri. Nin qurux badan soomaa, bay tiri. Horta waxay tiri ninkani horta sen naago waa furuuqde. Odaygaagu berigu diifta lahaa aad isbarateen, xabad sawiraad ka reebaysaa mugta. Hadduu hadhow beriisu kaa waalad odhanaysaa, naclaa kugu yaala sodii saawa ee kaasaqajaanyow lagu moodayay qortada la shiilay. Daa qofkaa maad ahayn. Waxay haysaa xabad sawira oo la moodo qorato la shiilay. Ninkan timo yaroo gadafa, surwaal yaroo oranja, shaar yaroo buluuga oo saa ugu dhegan oo calooshiisana qaar laga arkayo, wax dee fool xun laga sasay ay haysaa. Waxay horta ninkan anuu nooca isagoo abaan barta, qorato la karkariyey oo afarta dhinac shan dhadhaar laga saaray ayuu ekaan jiray. Alla naagaha iyo waxa dee laydhaa mana sheegashada anagu waan ku dhimanaa haddaan naaga nahay. Waxay tiri qofkan yaa qofkan noocaas u ekaan jiray. Anaa waxay tiri naagnimadeeda duldhigay. Taasi maanigaa ku naayaada caddayn ka reebta imikaba qorotooyinka imika iyo imikaba naa kasta ninkaad isguursataan isagoo qoroto u eeg markaad isbarateen. Anuu xataa kayga waan ka hayaa dee kala hadha markuu iswaala xataa waxa noocaa mad ahaan jirin, noocaa mad ahaan jirin, annagaa qofkaa dhignee kuranjiyene qorota ii gubnayd hush ma garateen. Waxay tiri markaa horta qofkani noocaasi u ekaan jiray, anigaa naagnimadayda iyo fariidnimadeyda duldhigay. Jow hadhow iisoo oy adigoo bilaa caddayn. Anigu waan ku hayaa macantaydii Cimraan oo la moodo qorato la shilay, waan ku hayaa. Ninkayga halkan ma igugu qaatay, isagu filka kuma jirine. Dhegeysta. Waxay tiri markaa anaa saa ka dhigay, anaa waxay tiri dharka sida loo xidho, dharku wax walba anaa usoo adeegay, dharka uu haysto even to up to day dharku xidho anigaa usoo iibin jiray, usoo iibiyey ilaa iminkana. Mad garat anuu naag hinaasiyadaan noqday. Isna waa nin hinaasiya runtii. Naagtani say u kala garaacan tahay New York iyo waxaad moodaa inay Geneva joogto, inay Hargeysa dhex lugeynaysa lama moodo waxay gashan tahay de. Laakiin dee baabuurtaasay iskaga dee xaraabaysataa oo ay ku dhex dhuumataa naagtani. Juxuna reer Xamarka amaad iga qabsanay, iska waran. Idinku isla sheekaysta, adiga iska waran dee, maxaad aniga iisoo dhex gelinsiin iscaayna. Laakiin eega eega, dad meeshan waxa jooga aad moodo inay lacag igu siinayaan inaan sheekada u sheekeeyo. Tan gabaarayda ee meesha kale naa sheekada wadnaa waxba wadi mayna, orod naga tag. Hooyadaa lacag noogumay kaa dhiibin, waxba kuu sheekayn mayne. Waxna maxay tahay akhlaaqda xunle? Anaga tag. Annaga adeer, annaga ma ay baad noo soo dirtaan walaal? Meeshan aan idiin fadhinaan idiin sheekayn. Annaga ma lax baad noo soo dirteen? Annaga ma lacag baad nagu siiseen? Adeer, aniga igu soo kala qabanina. Dee may waa caadi qof iminka qofkaasoo kale century noo wad walaa sheekada, understandable. Noo wad, noo wad dee, noo wad. Ma lacag baad nagu leedahay? Hata waxba kuu wadi mayna, indhahaan kugu dhufan waa inaanu saa kuu dhirbaax. Dar Ilaahay baan idinku wadaya walaal, dee gafkayga daaya, iga xanaajina walaal. Walaahi cunaan ka qalanay magaca Ilaahay, cunaa ay xanuunay. Namariyo biyaan soo qaadanay horta. Let's go.